Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Jaamac, waa askari ka tirsanaa ciidanka BSF. Intuusan dagaalka soo gelin dhaawacmin. Dagaalka inta soo gelin, dagaal baa ka horreeyey ka dhacay Boosaaso. Dagaalkaas uu ku jiri ninkani oo Siciid Cabdillaahi Deni iyo waxaa isku laayay BSF iyo ciidanka, maxaan ku rahday, Siciid Cabdillahi Deni. Markaa laba ciidan baa isgalay oo Boosaaso isku galay, waa lagu kala guuray. Kabacdi dagaal kala dhacay, ninkani waa la qabtay isagoo dhaawaca, Hargeysa lagu xiray, waa la soo daayey, Garowe la keenay. Garowe markii la keenay, Siciid wuxuu yidhi ragga la ii soo gudbiyo, Boosaasaa loo geeyey. Mar allaala markuu arkay buu jiirka isgashaday Siciid, ila ninkana waa nin BSF, haddana waa nin Cismaan Maxamuud oo bahdi Rooble oo reer Boqoro weeye, ma ogola. Isaguna waa bah Dhulbaanta Siciid. Anu xaaraanta maaq, anu runtaa laygu yimaadaa. Ninkaan Dhulbaanta haddaba ninkaan idinku idin dhaawacba, idinku waxa weeye idinka sugayaa garab.
Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirkaas ku shareertay. Waa laysu taageera raadsaday, waa laysu hub raadsaday, xaaladdu baraka malayay maraysaa. Gaadiid xamuula oo aad u tiro badan oo hubka culus sida ayaa ka soo tallaabay xadka deegaanka Tigray uu la wadaaga dalka Eritrea, una soo galay gudaha gobolka Tigray, iyadoo gaadiidkaasi aadka u tirada badan ee saadka milatari wada noocyadiisa kala duwan ay gaaf wareegayaan milatariga dalka Eritrea. Taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya ayaa u ambabaxay dalka Ruushka isagoo qayla dhaan weyn sida waa wakhtigii nala badbaadin lahaa, waa wakhtigii Etoobiya ay garabka iniga baahnayd, waa wakhtigii Etoobiya, waa wakhtigeennii, waa wakhtigii guusha ayuu ku cataabayay baa la yidhi taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya oo si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isna u qayla dhaan tegay dalalka Talyaaniga, Faransiiska. Abiy Axmed ayaa si weyn ugu ooyey labada hogaamiye oo hogaamiyaha dalka Faransiiska iyo Itaaliya. Dhammaantoodna wuxuu u sheegay Etoobiya inay go'aan qaadatay ama wixii muddada dheer ay soo wadeen oo ahaa inay dekadda Casab la qabto. Qof kasta oo shacabka Etoobiya ayaa lagu amray in uu isu diyaariyo dagaal dalka dekad iyo bad ay leeyihin loogu raadinayo. Xogta rasmiga ah een helay ayaa ahaa inay Etoobiya ay doonayso inay qabsato dekadda Casab, meesha la weerarayana halkaa ay tahay. Warbaahinta dalka Etoobiya, telefishinka Etoobiya Fana loo yaqaana ayaa wuxuu baahiyey in Etoobiya maalmo kadib ay dekadda Casab qabsan doonto, cir iyo dhulla laga weerari doono guud ahaanba dalka Eritrea. Maalmo ka hor ayayd madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki markuu sheegay inay Etoobiya ay ku ciyaaraysa dhimbilo, wuxuuna sheegay waxa ka dhasha inay mas-uuliyadda ay qaadan doonto Addis Ababa. Khudbaddii dheerayd ee 34 guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii dalka Eritrea markuu jeedinayaa Isaias Afwerki. Xaaladda labada dhinac ayaa dhammaan karkaraysa, waxaana la arkayaa gurmadyada iyo gebi ahaanba hubka culus ee laga soo saaray godadkii muddada dheer lagu kaydinayay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono taaladii Sayidka, waa taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taala faras magaalaha magaalada Jigjiga ee uu dhisay madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Maxamed Cumar. Mustafa ayaa ku andacooday in ayna dadku fursad iyo meel ay istaagaan oo taalada iskugu sawiraan ayna haysan, taaladuna ay ku taalla raandhaboodka, gaadiidna uu qulqulayo, laba qof ka badan ayna kori karin meeshaasi, laakiin teen la geyn doono ee taallada meel qurux badan oo dadka looga sheekeeya halgankii deegaanka uu soo galay iyo Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaan jiray, meelo lagu nasto, lagu shaaheeyo, dadku ay iskugu yimaadaan in la geyn doono oo meel gariina oo cagaaran buu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin shacabka deegaanka ayaa arrintaas si weyn uga biyadiidsan, una arka in barnaamij Itoobiyada kore laga soo curiyey oo taallada quruxda badan iyo bilaantaas qof kasta oo jidkaasi marayo uu arkayo ee laleeyahy waa Sayid Cabdille Xasan, meeshana waa meel Soomaali degan tahay, inay Itoobiyaanku ay rabaan in la qariyo oo goobo cidla ah la geeyo. Sidoo kale xisbiga Somali Federalism Party ee dowlad deegaanka Soomaalida ka diiwaan galsan ayaa sheegay deegaanka Soomaalidu inuuna sida hadda uu ku jiro kusii socon karin, loona baahan yahay isbeddel weyn. Xisbiga loo yaqaano Somali Federalism Party Oo ahaa xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah, xaruntiisuna ay tahay Addis Ababa, ayaa ugu baaqay dowladda Etoobiya inay isbeddel ka dhalisay deegaanka Soomaalida, deegaankuna uu qarka u saaran yahay bale dagaal ahli ama qabiili ah, siduu xisbigaasi sheegay. Sidoo kale Etoobiya doomo dagaal oo aad u tiro badan ayay keentay gudaha dalkeeda iyo Jabuutiba. Waxaa la arkayey doomo waaweyn, ayadoo laleeyahay maraakiib waaweyn oo dagaalla way soo socdaan. Xaalka ayaana aad u adag. Sidoo kale Somaliland ayaa wejigabax iyo fashil weyn kala kulantay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale magaalada Muqdisho way guuxaysaa, siyaasiyiintii abid ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Shir baa loo madlan yahay looga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2026-da Soomaaliya ka dhici doona. Beesha caalamka ayaana hagaysa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa Roob leh oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu cimriga yaraa ee doorashadii ugu dambeysay qabtay inuu ku hanjabayo inay Xasan dagaal la galayaan, una Xasanna xoog ku haysan karin meesha, teendhadina ay lagama maarmaan tahay, wax aan lagu heshinin dastuurkan inay shacabka Soomaalida codan karaan, una Xasan iyo kooxa saaxiibeedii ayna bedeli karin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow, soo dhowow. Soomaaliya waan usoo laabanaynaa, xaaladda kacsan ee Muqdisho ka taagan iyo gebi ahaanba Somaliland ee safarkii madaxweyne Ciro. Laakiin Etoobiya xaaladda iyo Etoobiya Eritrea xaaladooda cirka isku shareertay. Warbaahintii dhanneed baa tabinaysa. Telefishinka Etoobiya wuxuu qorayaa Etoobiya maalmo kadib dekadda Casab tegaysa. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya dhan walba way soo tashatay, go'aan waxaa la gaaray weerar in la qaado. Abi waa qayladhaan tegey, taliyihii guda militariga Etoobiya waa qayladhaan tegey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya inuu waxaa la yidhi uu dowladda Ruushka ku ooy oo yidhi: "Badbaadaan u baahannahay maanta, hub baa inaga baahannahay, maskax baa inaga baahannahay, dhaqaalaan idinka baahannahay. Maanta haddaadna garab istaagtaan, dhul naga maqan baana soo ceshanaynaa," buu yidhi baa la yidhi. Gooni, si xaaladdan kula muuqataa? Waana sidoo kale baabuur baa soo tallowday xamuul ah oo laleeyahay hub bay sidaan. Tigrayguna waxay tababar usoo xidheen wax 30,000 oo lagu sheegay ciidan commandoosa. Hubkaasi ma Tigray baa loo qaybinaya, ma ciidanka Eritrea loo wadaa gudaha Tigrayga jooga? Kulley xaaladdu way kacsan tahay. See Gooni wax kula muuqdaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia wixii hore beenbeenay ahaayeen hadda, laakiin dagaalka qarkaa loo saaran yahay. Dagaalkii Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo Ethiopia xataa ay ka qalqashay. Waa kan hadda Abiy Axmedna cararay, Birhanu Julana cararay, oo dalkii faaruq laga dhigay oo hub laga raadsaday Ruushka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka Eritrea ciidamadaasi soo bandhigtay marka u yartaa 500,000 lagu qiyaasay oo ciidan tababaran ah.
Waan gartay.
Hubkan aad sheegaysa ee ka soo galay gudaha dalka Itoobiyana
dhanka Eritrea kasoo tallaabeen.
Dhanka Eritrea kasoo tilaabo waxaa loogu talagalay Tigrayga, sababtoo ah Tigray iyo Eritrea maanta waa isku dan.
Waan gartay.
8 milyan ayaa lagu sheegaa ee labada qolo marka laisku daro. 8-daas milyan maanta Ethiopia 120 milyan ayaa ka awood badan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed hadday xabadda bilaabato, Tigray iyo Eritrea way isleeyihiin. Hadduu Abiy ku tashanayo Tigray Eritrea weerarayo, habeenkii xala taga waay.
Waan gartay.
Oromana Eritrea ma weerarayso. Nimanka oo la yirahdo Eritrea uma socdaan, nimankan la yirahdo Fano Eritrea uma socdaan, TPLF na Eritrea uma socoto. Abiy Axmed meesha wax ku lay, dadka meesha ku lay rabo.
Dadku ku tashanaya waa dadka marka.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfarta ah, nimanka Oromada qayb ka mid ah iyo Benishangul iyo qashinka laisku daray oo ku xitaa Gambeelaha xadka South Sudan degan ma rabaan dagaal.
Waan gartay.
Shaqadooda ma aha. Marka saan aniga isleeyahay, Abiy Axmed dagaalkan uu hadda ku baaqayo, horta 1 milyan ama 2 milyan oo Oromaa ku dhamaanayso.
Yaa ku dhimanaysa?
Aa ku dhimanaysa dagaalkan.
Gooni, waxaa la leeyahay dagaalkan waa uu ka daran yahay dagaaladii hore ama dagaalkii 2000 wixii ka horreeyey ee tii dhex marayay Itoobiyada oo waqtigaas Tigrayga ay hogaaminayeen, oo de markaa Etoobiya midaysnadoon mucaarad aan lahayn, iyo Eritrea markaas tabar yarayd oo iska jabhad ahayd. Dagaalkii dhex maray iyo kan maanta uu ka labada dowladood maanta waxaa la leeyahay way hubaysan yihiin.
Iskuma dhawo. Dagaalkii Meles oo ku weeraray Ethiopia Eritrea meel oo ku saaro iyo kanna hadda maxaa la dhahaa kaas Kaas maya, kaas awood badnaa.
Kana kaalis badan.
Wuxuu awood badnaa mataqaanaa? Meles nin dagaalyahan u ahaa. Ciidamada asaga iyo Afwerkina saaxiibay ahaayeen.
Waan gartay.
Shaxda iyo tactica lagu weeraro wuu yaqaanay. Ciidanka Ethiopia iyo dalka Ethiopia noo midaysnaa. Qadiyadaa lagu dagaalamaya maanta, laakiin Ethiopia ma midaysno. Andinet waxay dhihi jireen ma jiraan. Ethiopia waa 10 qowmiyadood oo kala socoto waay. Kuwa yararka ay wax marka laga gudbo, 10-ka qowmiyada ugu weyn dalka Ethiopia way kala socdaan.
Waan gartay.
Qolo qolo kala arki karta ma jirto. Marka hadda Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Tigray oo isla socdo, xabaday leefsiin doonaan Abiy Axmed. Dib dambana Abiy Axmed looma sii arki karo.
Magaalada Addis Ababana waxaa qabsan doonto Eritrea iyo Tigray la socdo. Madaxweyne Eritrana oo maxaa la Tigray ah ayaa Ayaa halkaas la keeni doonaa.
La keeni doonaa.
Abiy Axmed inuu wadamada Yurubta uusan kasoo laaban doonin ayay u badantay. Hadduu lacala soo laabtana dib uu qaxi doonaa.
Gooni, waxaa laleeyahay Abiy hub iyo ciidan badan buu samaystay, saaxiibo badan buu samaystay. Abiy wuxuu kaga reeb magaalsan yahay Lele Malis inuu markay dagaal uu galay Tigray, markuu dagaal galay wuxuu u tegay Ruushku tegey, Turkigu tegey, Iiraan buu tegey, Imaaraadku tegey, dhammaan diyaaradaha aan waqtiga Geeska Afrika laga aqoono, droneska loo yaqaano ama Bayraktar TB2, waa ninka Afrika soo geliyey ee bilaabay inay Tigray lagu baabi'iyo. Maantana waxaa la leeyahay intii in ka badan ayuu raadsanayaa, inkastoo Eritrea dowlad madax bannaanta iyadoo wax walba ay keensanayso, saaxiibana ay leedahay. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal sida Ruushka iyo Maraykan oo dagaalamayu noqon doonaa baa leeyahay Geeska Afrika awoodaha jira marka loo fiiriyo.
Horta Abiy Axmed cidda saaxiibta tooska oo leeyahay waa nimankan la yidhaha Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu kusii xirnaan karaa, waxaa laga yaabaa Ruushka oonan badnayn, sababtoo Ruushku toos uma taageerayo Ethiopia, wuxuuna u taageerayn Eritrea, waxaa la socota China, wadamada Carabtana way la socota.
Xataa Ruushka Eritrea saldhig buu guleeyahay oo ciidamo waa kii keenay maraakiibta.
Saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay oo Afrika ku leeyahay waay. Marka Ruushka wuxuu hubeynaa nimanka la yidhaahdo Ethiopia oo aan bad lahayn oo Eritrea badeeda la qaadana, arrinta suuragal ma aha. Laakiin waxa uu haysto waa Imaaraad. Kaba soo qaad Ruushka saaxiib leh, diyaaradihii maxaa la yidhahdaa ay bixiyaan wadamada Maraykanka iyo wadamada kale ee wax ka dagaalamaya meesha la yidhahda Hindiya, dhammaantood China burburisay iyo Turki.
Waan gartay.
Diyaaradihii Turki iyo China ay sameeyeen yaa diyaaradihii Hindi lagu burburiyey.
Ee ka casirsanaa
Haddii maanta Abiy Axmed oo kasoo qaato, maxaa la yidhahda, hub, maxaa la yidhahda, nimankan la yidhahdo Ruushka iyo meelo kale, Talyaaniga meelaha ku wareega hadduu kasoo qaatay, Faransiiska, diyaaradaha Eritrea ay haysato oo Masar iyo nimanka la yidhahdo Turkiga laga keenay ayaa ka casirsan iyo China.
Waan gartay.
Hawada lagu burburinaya. Abiy Axmed marka dagaalkan dhagay far ayaa ku dhici doonta. Dowladaha hadda taageerayo taageero ma sii wadi doonaan.
Waa uga bixi doonaan.
Way uga bixi doonaan, sababtoo ah hadda wadamada Carabta dhaqaale ugu tira badnaa bixinaya. Masar waxaa la yidhi wixii hub ah Eritrea yaysan weynin, wixii dhaqaalana Sacuudiga bixinaya. Sacuudiga muxuu diidan yahay Eritrea, Ethiopia hadday bad tagto Kacbaday soo weerareen. Qorshahaas waa qorshe degsan oo la ogyahay. Marka Sacuudi waxay dhaha wixii lacag ah ka fikirina, askarta howlgalayso, saanada military ayu nooc qarashaadkeeda Sacuudiga bixinaya. Abiy Axmed marka wuxuu isku haleynaa waa Imaaraad. Imaaraad meel oo galay oo guul oo ka keenay oo 100%na ma jirto.
Talyaaniga, Faransiiska ayaga muxuu doonay marka?
Talyaaniga, Faransiis hubuu raadinaya ninkan. Burhanu Jula oo Ruush u diray kan asaga Talyaaniga Faransiis ku dhex meeraysanaya, hubuu raadinaya. Marka waxaa la weydiiyey, hubkan adiga aad raadinaysid yaad ku weeraraysaa, yaase la dagaalaysaa? Marka wuxuu yidhi dhul iga maqnaa soo ceshanaya. Wax la isku haysto waa taas. Dhul kaa maqnaa Eritrea waddanay noqotay, maxaa kuu geeyey? Ma
Wuxuu leeyahay dhulka Canfartu degan tahay Ethiopia la buu leeyahay ee badda ah ee Eritrea ka tirsan hadda.
Canfarta degan tahay. Canfarta way kala go'an yihiin, Canfarta isku mid maa. Tan Jabuuti degan ba waa Canfar. Jabuuti soo Canfar ma degan?
Wuxuu ku xisaabtamayaa tan aan ugu aadan buu leeyahay khariirad ahaan.
Maya, kugu aadan maaha. Jabuutina waa kugu aadan tahay oo way degan tahay Canfar, gudaha Ethiopiana way degan tahay, Eritreana way degan tahay. Marka Canfartaas waa kala qoomiyada, shaqo iskuma lah. Ayadoo saas ay tahay, haddaad tira saddexda Canfar aan isu keenaa, macquul maaha. Sida laba Canfar waxay leedahay, Canfarta laba qayb oo kamid waxay leeyihiin bad, qayb kamidana Ethiopia ku dhex jirtaa, bad ma leh. Marka qoladii go'doonta isla galayna. Waxaana xuduudkan uu isku furnaan jiray Eritrea iyo Ethiopia halay ahaan jirtay, waa la isdhex qaadi jiray. Laakiin isdhex qaadkii waxay keentay dhulboobkii dhibaato keentay oo Ethiopia ay boobaysa. Soomaaliya dhulka boobtay, Djibouti ka boobtay, Eritrea marka dhulka boobtay, waxaasaa keenay dhibaatada. Marka hadda Abiy Axmed laf cadow toobin ku hayaa, dagaalkan wuu socdaa. Dowladda Ethiopiana waxaa waye hubi meel kasta ka raadsatay, weerar ciri dhul inay ku qaadaysa sheegtay iyo weliba badda ah. Meeshay badda kaga soo qaadi doontana lama garanayo. Marka dagaalka ugu cuslaa ayaa kasoo socdo bariga Africa, waana ka dhul sugi doonaa ninka la yidhahdo.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Kolba wixii kasoo kordha colaadan labada dal iyo dhaqaaqyada ciidan ee soconaya iyo warbaahinta Etoobiya oo baahinaysa in dagaal la isu diyaariyo, qof kasta oo Etoobiyaan ay waajib ku tahay inuu furmaha hore yimaado ama uu iska xaadiriyo goobaha ciidanka, ayaa iyadana ay warbaahintaasi Etoobiya ay qoraysaa. Telefishinada Etoobiya o dhan ayaana baahinaya. Dekada Casab ayayna si toosa magaceeda u sheegeen oo dhaheen waa dhul naga maqan, waana dhulka la soo celinayo. Gebi ahaan Eritrea Etoobiya ayaana soo qalab qaaday, Eritreyana heegan buuxa ayaa la geliyey gebi ahaanba ciidankeeda. Sidoo kale Tigrayga ayaa ciidan aad u tiro badan soo bandhigay oo tiradii ugu tirada badneed ee maalmahan la tababaraha. Tigrayga qurigooda dagaalkan wuu saameynaya, maxaa yeelay laba mid un waaye: in ay sugaan hadday dagaalka Eritrea ay qayb ka noqon waayaan Tigraygu oo dagaalka ay Eritrea u hilin waayaan, haddii Eritrea lasoo jebiya ayaguna waa soo xiira waaye, nagastiga waaye. Haddii kale waxay ku qasban yihiin dagaalkan inay Eritrea raacaan oo Abi la jebiyo. Marka si kastoo ay ahaataba dagaal aad u culus, dowlado waaweyn ay ka qayb qaadan doonaan ayaa Geeska Afrika kasoo socda, suu Gooni sheegay. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaan tagaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee maalmihii ugu dambeysay lalahaa waa la qaadaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi Waa la qaadayaa waana la geynayaa meel meeshan ka fiican. Garan maayo meesha ka fiican ee la geynayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inayn meeshan dadku ayna sawirro ku gelgelin, dalxiisayaasha ayna meel ay istaagaan jirin, meeshuna ay tahay meel gaadiid marayo. Meel waxaa la geyn doonaa lagu qaxweeyo, lagaga sheekeeyo taariikhda sayidka iyo halganka. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooni, maxay ka dhigan tahay taalada inay meeshan hadda ay saaran tahay quruxda badan ee magaalada bilicdeeda laga wareejiyo goob cidla oo la aado dhan, meel hebel taaladii taale aan soo booqano oo dalxiis ahaan loo aado, say ku qurux badan tahay adigu kula tahay?
Horta taalada mar walba waxay ku fiican tahay meesha koros magaalaha gudaha ah oo baaranaboodka ah ee dadku marayaan.
Qof walba markuu arkayo uu sawiranayo.
Qof walba fiirinaya, ha, oo korka sawiranayo, meesha ku fiican tahay. Laakiin haddii fikir Ethiopia ka yimid ay tahay oo sas looga qaadayo meesha, marka u dambeysana waa laga weyn doonaa meesha oo Jigjiga dhan laga saari doonaa ama waa la iska tuuri doonaa. Taas waxay ka dhiganaysaa marka halgankii dadkaada ay soo galeen in la bahdilayo oo qof Soomaaliyeed la bahdilayo oo halgan usoo gala Soomaalida. Hadda magaalada Muqdisho markaad tagtid, taalada Sayidka waa la yaqaanaa, isgooska maxaa la yidhahdaa, isgooska Sayidka oo madaxtooyada irida kasoo baxdo ayay ku dhegan tahay. Meel yaroo barxad waa isgoos, waa laami dhow. Wadadan hoosena waxay aadaa dhanka Bakaaraha, tan kale waxay soo aadaa wadadan number 4, tan kalena madaxtooyada hormartaa, waxay aadaa hooyooyinka dhankaas.
Sho Muqdisho loo qaadi lahaa, xaggaas lagu dheji lahaa meelahaas.
Meeshaas ku taalaaba geeska ah, derbi weyn oo sar weyn aa u dhisan, taaladana kor saaran tahay. Marka meeshaas dad badan ma joogi karaan, wax yaroo dadaa joogi karo. Haddana waa meel center ah oo isgoos ah. Marka isgoosyadaasi ku fiican tahay. Number 4 oo kale waa ku taalaa oo meel ayadana waxay ku dhex taalaa argadiya ku taala, meelahaasaa looga baahan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo taaladana la qaadaa, Danila la geenaa, dileera ka waran Muqdisho laga qaado oo Muqdisho geeskeeda la geeyo Danila ama Daarusalaam la geeyo ama la geeyo meesha la soo arkayo.
Ciidama arkays.
Qofkii baxoo dalxiis u taga la soo arkayo. Laakiin dadka magaalada jooga ee 40 minut socodkoodii meesha ku badan yahay, meeshaasaa la rabaa in laga arko taalada ay ka muuqato. Haddii marka Jigjiga la yidhaha raanaboodka weyn ayaa laga qaadaa, waxaa la geenaa xaafadaha ee Duurka ah oo ama lagu shiro ama la geena la yidhahdo, waa baxdilaad waay.
Meelaha hoolalka lagu shiro.
Marka waxaan leeyahay waxaas wuxuu kusoo furay Oromo. Oromona waxay doonaysaa dhulkan ee Jigjiga inay toos ula wareegto. Haddana waa tan laga joogi lahay tuugada iyo balaayada ay ku wareejinayso oo laga yaaban yahay. Marka Cagjar waxaan leeyahay nimankaas warkooda ha yeelin ee taalada Sayidkana ha bahdilin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo gaadhay mucaaradkii ugu tirada badnaa. Dhammaan warbaahinta ayay la hadleen. Shir baa ka dhacaya lele magaalada Muqdisho, lagaga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Waa laysu hanjabayaa, dowladduna waxayba samaysatay guddi doorasho. Dadkii Muqdishona intiisa badan waa la diiwaan geliyey, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Bal Gooni wax ka weydiina Muqdisho waxa laga karkarinayo iyo waxa ka suurtagalka mucaaradku waxyaabahay sheegayaan. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta Muqdisho jahwareera ka socdo. Xashiiq wadadan hadda la marayo asagaa furay.
Mucaaradka asaga wadada fursad siyaad leh.
Mawlacan asaga lagu shiro asagaa bilaabay. Nimanka mucaaradka inay dowladda markay soo dhawaato ama si dhici rabto ee khayro lagu bilaabo asagaa bilaabay. Dadkan fikirkan asagaa macnaha ku biiriyey, maantana asagay haysataa. Mucaaradkana way qaldan yihiin oo dowladda hal sana u hartay. Shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo marka lagu buuqaya 2 sano ku darsaday, mandate waa dhammaaday ahayd. Hadda iyadoo mandate dhammaano hal sano u dhiman tahay ee dowladda khayro lagu bilaabay.
Ama laga sii hortegaya inuu hal maalinba ku darsada la diidan yahay Xasanka.
Asagaa afkiisa ka sheegan hal maalin ku darsanay. Wuxuu yidhi aniga waqtigii markii la gaaro wada warkaasaa war u bannaan yahay yidhi qof walba, laakiin inta ka horeyso ani mandate haystaa, qayladaa liiga daayo. Marka ragga hadda ordaya ee qaylinayo, nin cv le maanta oo la dhihi karo ninkaasaa la qaadan karaa oo maxaa la yidhaha ordayo kuma jiro. Waa Xalweyste, waa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin maanta Rooble, nin maanta la dhihi karo maxaa la yidhahda maanta Soomaaliya lagu aamini karaa meesha uguma jeeda aniga.
Gooni, Roob lagu qayla badan baa la yidhi.
Rooble hadda oo iska qaylinaa, Rooble wuxuu u qaylinaa shalay maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu qaylinaya qaylada u martay.
Marka muxuu isla mar walba aad guulaysan.
Ha, marka ninka wuxuu yidhahda faatixadan maalin baa joogin haddaa wax ku heshay sanado, wuxuu yidhahda qur'aan kale u gudba, yidhahda wax kale Ilahay kugu siinaa.
Marka Rooble waa sidii.
Rooble marka faatixadii loo joogaa saan aniga isleeyahay, Rooble waa ninka ugu sii fiigi liita waay. Sababtoo ma aragtay nin ra'iisul wasaare ah ee maalintii la magacaabay ilaa iyo labadii sano oo joogay madaxweynihiisa ku dhegan, ma aragtay? Madaxweynaha hadda wuxuu leeyahay maamul goboleedyaa maqan, maamul goboleed ku oo la dagaalamaya ma ahan, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Roble oo marka Axmedo Beled Xaawo wax ku qabanaya, Garbahaarey kula qabanayeen, xildhibaanada soo kala saaraya, soo ma? Maxay tahay marka goormo Roble oo iska noqdo wadaad? Marka arrinta la yaab ay igu noqonaysaa in Roble iyo markaan arko rag fara badan khayr oo 7 daqiiqa lagu riday iyo markaan arko, waxaan isleeyahay dee Soomaaliya dadka kale u tartama ma laha miya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u yimid Kenya inuu xidhiidh wanaagsan la samaysto, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland halkaasi waxay ka qaadeen wejigabax ama gebi ahaanba waxaan la filayna ayaa ka dhacay. Gooni, maxaa ka dhacay Nairobi?
Horta Somaliland qaabka meesha u tagtay, sida Jabuuti camal, inta roog cas loo dhigo, la qurxiyo, meelo badan la geeyo, qunsuliyad loo furo, waxyaaba badan ay rajaynaysa. Dadka waxay u sheegayaan, waxay dhahaan safaaradaan ka furnaynaa Kenya. Wixii maysa suuragelin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay tirahda wax safaarad meesha noqon karto ma jirto. Annaguna Soomaaliya kama weynino, madax banaanida Soomaaliya xushmeynaynaa. Saddex maamul goboleeda ku sugan dhulkeena, madax banaanida Soomaaliyana waa xushmeynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay dhaheen wafdigaas ee maamul goboleeduu kamid yahay. Marka halkaas bahdil Waa Deni Axmedoobe iyo asaga, saddexdaas waay.
Waa Deni Axmedoobe.
Saddexda nin Imaaraadkaas ku haya, saddex nin Imaaraad si toos u hoos tago, dhaqaale ay ka qaataan. Shirkadan DP World xukunta saddexdooda, waana waxaa iskale boqortooyada ee Imaaraadka Carabta. Marka saddexdooda waxaa la rabaa, waxaa lagu yiri shacabka reer Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sababta Imaaraad u necab yihiin maxay tahay? Waxaa la yidhi Imaaraadka inaad dadka jeclaysiisaan waay, oo dhulka Somaliland laga jeclaado, dhulka Puntland laga jeclaado, dhulka Jubbaland laga jeclaado, oo Imaaraadka lagu celceliyo waay. Dowladda Soomaaliya hadday nagu caasisay oo annaga warkeena ay diiday, waxaa la yidhi saddexdiina waa inaa warkeena yeeshaan oo annagaad waddo fiican noo marta oo TV fiican noo samaysaan. Taasaa marka lagala hadlayaa. Somalilandna wax aqoonsi iyo wixii ay meesha ka filanaysa way ka weysay, aqoonsina ma jiro. Dowladda Kenya hadda kor Kosovo aqoonsatay maqashay, haddana tiya waxay isleysay annagana qofka labaad, qolada waddanka labaad oo la aqoonsan doonaa noqon doonaa yidhahdeen. Taasna way fashilantay. Markaan saas le Cabdiraxmaan Cirro meesha wuxuu ay la facdo toobin ku haya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.